Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka codeeyey goobtan oo ah kubadda cagta ee magaalada Burco. Wasiirka ayaa intii aanu codayn kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee ka socoto codbixinta doorashada Somaliland ee gobolka Togdheer. Wasiirku waxa uu goobta codaynta uu kala hadlay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay in guud ahaanba shacabka Somaliland ay maanta direen taariikh iyo fariin weyn oo guud ahaanba sumcad, sharaf iyo karaamaba u ah dalkan Somaliland. Wasiirku waxa uu ugu baaqay cid kastaaba inay ilaaliso nabadgelyada. Waana kan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka hadlaya goobta codaynta.
Oo maalintii codaynta ee doorashada madaxweynenimada iyo ururada ee isa saaran oo ahayd maalintii qaranka Somaliland oo dhibiryahaas oo dhan sugayay sanawaadkanba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba sida quruxda badan ee kiyada dhaadheer iyo safafka loogu jiro iyo bisaylka ka muuqda dadkeenna iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo nabadgelyada lagu codaynayo iyo wanaagga. Waxa aan runtii waa wax lagu faano oo shacabka Somaliland oo dhan guul ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nabadgelyada iyo wanaaggaas ay noogu dhammaato. Halkan aynu joognaa waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey magaalada Burco. Waa halkaan dastuurkii codayntii dastuurka, aftidii dastuurka 2001dii ilaa iyo iminka aan ka codeeyey iyo sagaalkii doorashada ka dambeeyeyba. Waa record runtii aan isleeyahay dadka wax yar baa haysta. Sagaalkii doorasho iyo dastuurka dambeeyey tobankaa jeerba goobtaasaan ka codeeyey. Waa xaafadaydii, waa ciyaal xaafadaydii, halkan baan ka codeeyaa. Maanta halkan aan ka codeeyey si habsamiya bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Waxay la tahay inaynu bixinnay cashar aynu siinay Afrika iyo adduunka iyo Soomaalida kaleba, sida ilbaxnimada ah laysu doorto, sida dimuqraadiyadda loo exercise gareeyo, loo hirgeliyo, iyo sida runtii ay dadka reer Somaliland uga horeeyaan Afrika badan oo aad u badan dictator iyo maamul xumo iyo doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Sidaa dadku ay codkooda ay u exercise garaynayaan, ay u bixinayaan, runtii waa waxyaabaha ay dadkii inaga horreeyey Somaliland inoo aasaasay ee dalka inoo xoreeyey ay inoo diyaariyeen, dhalinyarada iyo dadka u diyaariyeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga.